Jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota, Minneapolis, oo deeq raashina soo gaadhsiiyey dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama munaasabadda 30 guurada xuska 18-ka Meey. Gudoomiyaha qabanqaabada xafladaasi, Muxyidiin Gure Warsame, ayaa deeqdan soo gaadhsiiyey dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama, isagoo wakiil ka ah jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, fanaaniinta Maraykanka. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Minneapolis, Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Raashinkan ayaa ka koobnaa sonkor, bariis iyo saliid. Xuseen Miisaan oo deeqda raashinka loo soo wakiishay ayaa gaarsiiyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama.
Waxaan ku sugannahay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama oon ku wareejinayno deeq walaal muxsiniina oo jooga dalka Maraykanka ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, oo uu soo wakiishay inaan ku wareejiyo dhakhtarka weyn oo ila jooga agaasimaha isbitaalka iyo xogeeye gobolka iyo doctorka Asarda iyo Adeer Miicaad. Marka waxaan ku wareejinayaa deeqdaas oo soo gaadhay oo cadadkeenu ka koobnayd $1000 inaan ku wareejiyo Dr. Aadan oo hawsha igula wareego. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheena muxsiniinta ay la soo baxay ee ugu talagaleen jaaliyadda Mareykan reer Minnesota ee Mareykan degan. Waan u mahadnaqaynaa mar walba. Waxaan leenahay tabarucaadka soo wada in meeshaad ka soo saarteen Ilahay wax khayr leh inugu bedelo. Waad mahadsantihiin. Waxaana igu soo hagaajiyey Muxyidiin Guri Warsame, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa inta la shaqaysayba.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr. Aadan Ibraahim Liibaan, oo deeqdaasi la wareegay ayaa ka mahad celiyey.
Waxaanu halkan joognaa inaanu kala wareegno Xuseen Miisaan oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee Minnesota inuu ku wareejiyo alaab raashin ah oo taa aad arkaysaan ah oo baahi weyn kolley isbitaalku u qabay. Way mahadsan yihiin, Allah ka jazaa siiyo. Kolley isbitaallada iyo meelaha dawliga inta badanba kolley inta ugu badan waxaa gacanta ku haya oo caawiya waa jaaliyadaha. Marka waxaan ka codsanaynaa ama aan ku dhiirigelinaynaa inay kolley baahiyaha jiraay isbitaallada dalka ay intan ka badan tahay, gacantiinuna ay mar walba ay u baahan yihiin isbitaalladu. Waad mahadsantihiin, Allah inaga jazaa siiyo. Annagana sharaf bay noo tahay inaan inagala wareegno maanta. Intaasoo ka kooban kolley alaabta waxay ka kooban tahay waa sonkor, bariis iyo saliid loogu talagalay in loo sameeyo dadka isbitaalka ku jira, weliba qaybta dhimirka.
Xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed, oo goobjoog ka ahaa goobtii deeqdaasi lagu wareejinayey oo hadalla ka jeediyey, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan bogaadinaynaa jaaliyadda Maraykanka ee Minnesota ee dadkooga masaakiinta ah ee xanuunsan u soo gartay raashinkan runtii baaxadda leh ee uu sheegay agaasimuhu intuu ka kooban yahay. Aad baan bogaadinaynaa. Jaaliyadaha kale gobolka ka soo jeeda ee adduunka daafihiisa kala joogana waxaan ku boorinaynaa in guud ahaan isbitaalkiinu inii baahan yahay, dadkiina isbitaal ku jira ay inii baahan yihiin, qaybta dhimirku inii baahan tahay, qaybta TB-du inii baahan tahay, isbitaalkan kale ee magaaladu inii baahan yahay. Inaad garataan waxa ay garteen walaalaha Minnesota joogayey. Aad baan u bogaadinaynaa. Aniga oo ka wakiilaa guddoomiyihii gobolka oo howlo shaqo ku jira oo iisoo wakiishay shaqadani, runtii waan naga guddoonnay, markhaati buuxana waan ka nahay.
Waa markii ugu horeysay jaaliyadda Somaliland ee Minnesota soo gaarsiiyaan deeq sidan oo kalea isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama.